Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Barnaamijka Hargalka oo aan idiin akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Barnaamijka inta badan waxa aanu diiradda ku saarnaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee saacadda la joogo ka taagan Soomaaliya iyo caalamkaba. Inta badanna waxaa diiradda lagu saaraa arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Haddii aan ku bilaabo maanta, isbitaalka guud ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa kasoo kabanaya dhibaatooyin waayadii ugu dambeysay haystay, kaas oo uu qarka u saaray inuu gebi ahaanba uu joojiyo adeegyada uu bulshada u hayo. Hase yeeshee maamulka isbitaalkaasi oo arrintaasi juhdi geliyey awgeed ayaa iminka isbitaalkaasi waxa uu ka dhigayaa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan isbitaalada ku yaala magaalada Garowe, sida uu maamulkuba ballan qaaday. Sidoo kale waxa aad barnaamijka intuu socdo aad ku daawan doontaan magaalada Beledweyne iyo dalka Jabuuti oo ay si wada jira uga soconayaan munaasabado loogu dabaaldegayo markii ay xornimada qaadatay uu qaatay dalka Jabuuti sanadkii 1977-kii, markaasoo ay Jabuuti ay ka xorowday Faransiiska. Waana maalinkii labaad oo ay Soomaalidu ay ku guda jiraan toddobaadka xorriyadda. Shalay waxaa loo dabaaldegay oo ahayd 26-ka Juun markii ugu horeysay oo dhulka Soomaaliyeed laga taago calanka buluugga ah. Iyadana arrintaasi diiradda ayaanu ku saari doonaa hadduu Eebe ka dhigo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah safiirka Itoobiya ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kulanna la qaatay madaxweynaha Puntland. Arrimaha diiradda lagu saaray ayaad barnaamijka uga bogan doontaan kulankaas oo ka dhacay madaxtooyada Puntland ee Garowe. Galmudug ayaa 4-ta bisha Juulaay ee soo socota waxaa ka dhacaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Hase yeeshee waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay hoggaanka Galmudug ee maanta aanu jirin mid mid heshiis la ah. Sidaad ka warqabtaanba, waayadii ugu dambeeyey waxaa wada socday oo isku koox ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Ahlusunna Waljamaaca. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey labadaasi mas-uul waa ay kala tageen oo si toos ah ayay iskaga soo horjeesteen. Sidoo kaleetana waxaa horay labadaasi nin dhinac uga ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo fadhigoogu uu ahaa magaalada Cadaado. Arrimahaas oo jira ayay Galmudug doorasho ay galaysaa, taas oo ay si weyn ay dabada uga riixayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cadaadana waxaa iminka ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo saddexdii beri ee lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada ugu waaweyn Galmudug, Dhuusamareeb iyo Cadaado ayuuna lug ku maray. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo aanu diiradda ku saari doono arrimaha Galmudug iyo halka ay ku socoto iyo doorka ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya doorashada dhacaysa asbuucyada fooda nagu soo haya. Dhanka iyo magaalada Muqdishona haddii aynu eegno, ciidamada AMISOM ayaa dabaabaadkooda dagaalka waxa ay jeersiiyeen mooto ay la socdeen dad shacab ah iyo askar dowladda ka tirsan. Halkaana waxaa ku dhintay wadihii mootadaasi iyo laba askari oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Dowladda Itoobiya oo toddobaadkii ina dhaafay, gaar ahaan Sabtidii lasoo dhaafay, la sheegay inuu ka dhacay wax lagu tilmaamay dhicisoobay, iminka waxa ay xabsiga dhigtay 56 qof oo ka tirsanaa xisbi siyaasadeedka ismaamulka Amxaarada oo falalkaasi dilka ahi ay ka dhaceen, kuwaasoo lagu tuhmayo inay arrintaasi ay wax ka soo maleegeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijka intuu hawada ku jiro aan diiradda ku saari doonaaye u diyaar garooba barnaamijkan.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sidaan barnaamijkaba ku bilaabay, isbitaalka guud ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo sanadadii lasoo dhaafay dhibaato weyn oo dhanka adeegyadaahi ay haysatay ayaa iminka waxa uu u muuqdaa mid si gaar ah isha loogu hayo oo la doonayo in arrintaasi laga bedelo si uu u noqdo mid ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan ee ku yaala magaalada Garowe ee adeega caafimaadka bulshada u qabta. Maamulka isbitaalka ayaa arrintaasi xoogga saaray. Maamulkan oo ah mid cusub oo isbitaalkaasi ka howlgalay dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee May. Waryaheena Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan soo socota ku eegaya qorshayaasha isbeddelka weyn loogu sameynayo isbitaalka guud ee magaalada Garowe.
25-kii Meey ee sanadka 2019-ka ayay ahayd markii maamulka cusub ee cisbitaalka weyne magaalada Garowe ay xilkii kala wareegeen maamulkii hore, waxaana jirtay tallaabooyin hordhac u ah wax kabeddelka shaqada cisbitaalka oo ay la yimaadeen maamulka cusub. Doctor Maxamuud Cabdirashiid Nuur oo agaasima ku-xigeenka cisbitaalka ayaa sharaxaya ballanqaadkii iyo wixii uga qabsumay markay xilka la wareegeen.
Markii aanu nimi waxaanu samaysanay balaan ama qorshayaal 3da bilood oo soo socda aan higsanayno. Waxaa kow ka ahaa inaan reform ku sameyno shaqaalaha isbitaalka. Labo waxaa ka ahaa tayeynta shaqaalaha isbitaalka iyo buuxinta baahida bulshada. Saddex waxaa ahaa wax ka bedelka muuqaalka iyo bilicda nadaafadda isbitaalka. Saddexda qodob waxaan uga horumarinay midii ugu muhiimsanayd oo ahayd reform inaan ku sameyno shaqaalaha isbitaalka. Waxaa xusid mudan inaanu ugu nimi 127 shaqaale ah isbitaalka oo ahaa shaqaalihina lagu wareejiyey. Markii aanu qaybaha tagnayna aanu u tagnay wax ka duwan oo dad ka yar 30 shaqaale ah inay shaqaynayeen oo shaqada shiftida ku jireen qaybaha. Waxaanu sameynay maalintii saddexaad waxaanu la noqonay fasaxii dadkii fasaxa ku maqnaa oo dhan. Waxaa noo hirgalay inay soo noqdaan dadka jooga. Markaanu isku dardarnay shaqaalaha isbitaalka shaqaynaya iyo dadkii fasaxa ka soo laabtay, shaqaalaha isbitaalka maanta annaga listiga noogu jiro oo shaqaalaha noo ah waa 74 shaqaale ah. Tan wax ka bedelka bilicda ama muuqaalka iyo nadaafadda isbitaalka, meelo waxaa jira aan target ka dhiganay oo aan isdhahaynay marka hore maaragtay iyaga abbaara bal sida wax looga bedeli lahaa. Kow waxaa ka mid ahayd emergency-ga, maadaama uu yahay meesha ugu horeysa ee dadka lagu qaabilayo, dadka la keenayo. Emergency-ga waxaanu bedelnay dhammaan wixii oolaa, hadday noqoto sariir, hadday noqoto firaash, hadday noqoto derbigii iyo mataqaanaa dhismihii oo aanu qurxinay oo aan rinji marinay, aanu qalabaynay, xataa qalabkii oo ilaa waanu bedelay. Hadday noqoto miis kama aanaan tegin. Kulli wax alla iyo waxa maanta yaalla adiguna indhaha ku macalina waa aragtay, waa waxooda cusub. Marka albaabkii isagana wax badan baa ka bedelay, waa aragtay argay yar qurux badan magaciisa isbitaalka ku qoran yaan sameynay. Waxaan dayactiraynaa 18 suuli musqulood oo aan saxanka gaaban iyo saxanka dheer iyo mutuleel aan dhigayno, aan hagaajinayno. Waxaa laba noogu ah qolka meydka oo isagana tuubooyinka iyo albaabada cilada ka jirto oo aan iyagana dayactirayno. Waxaa saddex noo ah talaagada meydka la geliyo oo aan qolalka meydka agtooda aan uga dhisayno qol yara. Waxaa noogu xigta iyaguna balaanka noogu jira oo already haddeer qiimeynteedii aan galnay oo oxygen Philips inaan ku xirno emergency-ga, derbiga inaan ku taxno oxygenada, sariir walba oxygenkeedii iyo monitorkeedii si loo helo.
Cisbitaalka weyne magaalada Garowe ayaa xilliyadii ugu dambeeyey waxaa soo wajahaysay gaabin xagga shaqada iyo xagga shaqaalaha iyo tayada shaqada, inkastoo ay jireen dadaallo aan caga badan ku taagnayn oo la sameeyey, waxayna taasi keentay inay yaraadaan bukaanadii iimaan jira cisbitaalka iyagoo u wareegay kuwa gaarka loo leeyahay. Balse sida uu qabo Doctor Maxamuud, hadda waxaa jira isbeddel ka duwan kii hore, iyagoo soo kordhiyey dhakhaatiir heer caalama oo ka howlgelisa cisbitaalka 24-ka saac.
Waxaanu abbaarnay shaqaalihii noo yimi inaanu ku habayno qaybahooda, qaybahay ku kala qornaayeen iyo qof walba iyo meeshuu munaasib ku yahay. Waxaa soo baxay baahiyo badan oo loo qabo dad qaara, dad baahiyo gaara oo loo qabo, khibrado gaara dad leh, sida dhakhtar qalliin, qaybta emergency-ga, qaybta maternity-ga haweenka, kuwaasoo dhan waxbaa ka bedelay.
Waxaanu kusoo darnay oo kusoo saa'iidinay, anagoo buuxinaynaa baahida isbitaalka iyo haqabtiraynaa baahida bulshada, dhakhtar qalliin oo 24 saac isbitaalka heegan ku ah oo shaqaynaya oo jooga isbitaalkana dhex degan. Case walba oo dhaca, ilaa hadda 20 case ka badan oo dhaawacay ahaa, kuwo gunshots ahaa, kuwo stab wounds ahaa oo mataqaanaa tooriye iyo xabado iyo shilal iyagoo ku xaliyey oo dadka bulshadu makhraati ay ka tahay, isbitaalku dhex degan yahay. Xil walba oo case la keeno, qof dhaawaca la keeno, waa isbitaalku dhex degan yahay, wuu soo kacaya, wuu xalinayaa. Awteedana isagaa mas-uulka ah. Qaybta emergency-ga iyadana wax badan baa shaqaalaheeda ka bedelay. Qaybta maternity-ga shaqaalaheeda wax badan baa ka bedelay, maadaama ay yihiin qaybaha nugul oo markasta maaragtay iyadoo qayladu ka taagan tahay dadka imaanaya, maadaama ay yihiin dad xanuunsan, dad xanuun hayo oo ah dadka nugul oo laga faa'iideysan karo. Qaybahaas oo dhan waxbaa ka bedelay. Tan shaqada shaqaalaha, awal isbitaalku wuxuu ahaa saddex shift, laakiin saddexdaa shift marka laga reebo halka shift ee subaxdii, inta kale waxaa joogi jiray nursing iyo umulisooyin, dad saasa. Dhakhaatiirtu hal shift isbitaalka Garowe lahaayeen, qof walbana waa ogyahay, makhraati uu ka yahay. Waxaa filayaa xalay inaad timaadeen isbitaalka idinka laftigiinu, idinkoo maaragtay barnaamijyo kale u socda. 24-ka saac saddexda shift dhakhaatiirtu waa galaan isbitaalka hadeer.
Maamulka cusub ee isbitaalka oo u badan dhalinyaro ayaa gogol xaar ugu jira sidoo kale inay isbitaalka ka soo kordhiyaan dhakhaatiir iyo sidoo kale adeegyo kala gedisan oo dheeri si meesha looga saaro baahiyihii iyo caqabadihii ka taagnaa dhanka bulshada, islamarkaana ay bulshadu tabaysay.
Waa su-aal fiican. Waxaan higsanaynaa qorshe fiican in isbitaal Garowe noqdo isbitaal bulshada baahideeda dhammaystira. Qofka gobolka Nugaal ku nool, qof kasta oo gobolka Nugaal ku noola, haddii uu baahdo dhakhtar ama isbitaal, waxaan rajeynaynaa inuusan isbitaal dama aadin, isbitaal kale inuusan niyeysan ee uu yimaado isbitaal Garowe. Oo qorshaha noogu fiican higsiga noo ah, waxaanu diyaarinay haddeer oo qorshaheeda loogu jiray inaanu diyaarino dhakhaatiirta muhiimka ah, sida dhakhtarka neuro ee nephrology-ga oo kaadimareenka, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka lafaha. Dhakhaatiirtaas oo dhan hadday qorshaha noogu jiraan inaan isbitaal keenno si dhammaan baahida isbitaalka aanu dhammaystirno. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira qalabkii keliyaha lagu sifeynayey baa isagana qorshaha noogu jira waqti dhow. Waxaasoo dhan waxaanu qorshaynaynaa waqti ka yar hal sano. Hadday noqoto qaybta haweenka oo la galo full time oo 24-ka saac dhakhtar joogo, hadday noqoto emergency-ga, hadday noqoto qaybta qalliinka oo dhakhtarkii ajnabigaha iyo dhakhtar la shaqeeya 24-ka saacba diyaar yihiin. Taas waa taanu ka bedelay shaqada isbitaalka.
Muddo 30 cisho ah ayaa u buuxsantay inay xilka hayaan madaxda cusub ee isbitaalka ee uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland. Ilaa iyo haddana isbeddel dib u kabasho ayay muujinayaan shaqaalaha iyo maamulkooduba, inkastoo aan la hubin sii socoshadan dadaalkan dheeriga ah, taasi oo ah mid iyaga ku xiran. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.
Aada u mahadsan waryaheena RTN ee Garowe, Cabdiqani Fantastic, oo warbixintaasi ku saarayay, xoogga ku saarayay xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Garowe oo ah mid soo hagaagaysa kadib sanadadii lasoo dhaafay oo la sheegay in adeegiisu uu hoos uu u dhacay. Dhanka iyo ismaamulka Mandheerana haddii aynu aadno, maamulka ismaamulka Mandheera iyo waalidiinta ayaa iminka waxa ay diiradda saarayaan qaabkii xal loogu heli lahaa dhalinta oo la sheegayo inay kusoo badanayaan amaba ay kusoo badanayso isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Arrintaas oo ay waalidiintu walaac badan ka qabaan, maadaama ay aaminsan yihiin inay mugdi gelin mustaqbalka dhalinta ismaamulka Mandheera. Waalidiinta iyo ismaamulka Mandheera ayaa iminka waxa ay ka arrinsanayaan sidii arrinkaasi xal loogu heli lahaa inta aanu faraha ka bixin. Axmed Cabdirashiid, wariyaheena ismaamulka Mandheera, diiradda ku saaraya.
Iyagoo ka hadlaya xafladda Maalinta Adduunka ka Hortaga Daroogada ayaa hogaamiyaasha dowladda ismaamulka Mandheera, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo hooyooyinka ayaa si wadajira u tilmaamay dhibaatada daroogada ay ku haysa dhalinyarada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee ismaamulka Mandheera, taasoo ay sheegeen inay dhabargo' ku tahay mustaqbalka deegaanka iyo waalidiintaba.
Ilmihii la dhalay, dadka magaalada jooga geelna ma qabaan, arina ma qabaan, lo'na ma qabaan. Wixii la dhalay oo intaas oo in lagu intifaaco oo wax ay dadku taraan la rabo waa awlaadi. Awlaadina waa u dhammaatay.
Cunug walbaba meeluu taagan yahay, cunug koolo duuqa iyo cunug tobaako cuna iyo cunug qaad cuna iyo cunug tobaaka qarsiin, wax la dhaha ma naqaana, waxayna haaya ayaa u kala go'an awlaadi. Wax badan oon ogeen dhalinyarada baan banaanka ku aragnaa, laakiin gabdho badan oo isticmaalaya drugska yaa jira. Waa arrin foolxun, qaadka cunaayo, bangiga iyo balaayada kalena cunaayo, ayagana hadhow maskaxdoodana ma joogto, markaasay waxaan diinta ma ogolan ay ku dhaqanayaan.
Baaritaan ay samaysay wasaaradda dhalinyarada iyo adeega bulshada ayaa lagu ogaaday in isticmaalka daroogada uu sare u kacay, iyadoo haata aanan lagu koobin qaadka, kaniiniyaasha iyo sigaarka, balse ay jiraan daroogo ka weyn kuwaasi oo hadda suuqa soo galay.
Waayahan waxaa soo baxday qaadka in lagu daro muqaadiraad fara badan si ay maaragtay maandooriyaalku maskaxda ugu bataan. Annagoo markii aan headmaster secondary aan ahaynay, ilmaha waxaan ku arki jirnay waxa la yidhaahaa bahasha la yidhaahaa Cabdullaahi Ten, bahashaas oo maaragtay dhalinyarta ay si xun u isticmaalaan oo ayna waxba akhrisanin iskuulka, oo maskaxdooda dooriya oo wax badan jidhkooda u dhima. Waxyaabahaas ayaa maaragta aan ku arki jirnay ardayda inay isticmaalaan. Hadda beryaha aan way ka dartay, waxaa la keenay daawo fara badan oo sanka la saarto. Qaad waxaa la keenay kuwo oo maaragtay ka weyn oo la laqa. Hadda waxaa ku darsamay gabdho iyo wiilil oo duurka caligaroobka aadayaan oo isku durayaan carbad ayaa magaalada ku soo badatay.
Gabana ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Maxamed Caraya ayaa waalidiinta ugu baaqay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ubadkooda, ayna had iyo jeer kala hadlaan carruurtooda kana waaniyaan isticmaalka daroogada intay yaryar yihiin.
Cunugaada waxaa loo baahanya marka ugu horeysaba inaad aas-aaskiisii hore aad hagaajisaa loo baahanya. Aasaaskiisa ku hagaajinaysaa. War adiga horta gabadha fiican oo muslimadda raadso, ka bacdi cidda la talinayso oo dhahaysa ah hooyay waxa waa xun yihiin, gabadh fiican oo muslimadda raadsa. Gabadha muslimadda ahna iyadana waxaa loo fiican yahay wiil fiican oo muslim oo ka bacdi salaada tukanaya, bacdi waalid fiican noqonaya inaad haystaa loo baahanya. Markaad guri gashaan, guriga aad gashaan, wax waala la'aan ha isku soo boodina, ducaysta horta, duco, duco gala, duco gala. War waxa areeto Ilaahay waa isloo garatay, Ilaahay oo wax fiican nooga soo keenaan horta waa la ducaystaa. Ubadka markaas in calool galo waxaa noqonaya ubad fiican ayaas noqonaya.
La'aan baahsan oo haysata dhalinyaro badan oo ku dhaqan ismaamulka Mandheera ayaa la sheegay in dhalinyarada ay badanaa ku qasabtay isticmaalka daroogada si ay isugu maaweeliyaan daruufaha nolosha. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.
Aad buu mahadsan Axmed Cabdirashiid oo warbixintaasi inooga soo diray ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Dhankaas iyo Itoobiyana haddii aynu aadno, dowladda ayaa maanta waxa ay xabsiga dhigtay 56 xubnood oo ka tirsan xisbiga Amxaarada ee gobolkaas oo uu Sabtidii lasoo dhaafay uu ka dhacay waxa ay dowladda dhexe Itoobiya ay ku tilmaamtay afgembi goboleed fashilmay, kadib markii la dilay labadii sarkaal, waa labada sarkaal ee dhinaca ammaanka ugu sarreysa Itoobiya iyo hogaanka ugu sarreeya gobolkaasi Amxaarada. Xarigaasi waxa uu ka dhaca baa laleeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxa aana shaaciyey Christian Tadela oo ah afhayeenka xisbiga dhaqdhaqaaqa qaranka ee Amxaarada ee magaciisa loo soo gaabiyo NAMA, oo ah xisbi caan ka ah qowmiyadaasi oo guud ahaana 25% ka ah dadka Itoobiya. Tani oo markii la aasaasay sanadkii tegay xisbigaasi ayaa waxaa loo arkayay inuu yahay kan ugu xoogan ee la loolomi kara xisbiga kale ee Amxaaro oo ah oo isna uu ka jira isbahaysiga talada dalka haya ee ka midka ah isbahaysiga talada dalka haya ee magaciisa loo soo gaabiyo EPRDF. Mas-uuliyiinta xisbigaasi dhowaan ayaa cambaareeyeen rabshadihii ama arrintii falkii ka dhacay gobolka Amxaarada Sabtidii lasoo dhaafay ee dilka ahaa ee ay dowladda ku micnaysay afgembiga. Booliiska dalka Itoobiya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyaba xariga mas-uuliyiintaasi Amxaarada weli kama ay hadlin. Rag hubaysan ayaa Sabtidii waxa ay toogasho ku dileen laba sarkaal Oo ah kuwii ugu sarreeyay militariga Itoobiya iyo saddexda mas-uul ayana ugu sarreysa gobolka Amxaarada, taasoo ay dowladdu ay ku qeexday afgembi dhicisoobay. Tobaneeyo qof oo kale ayaa waxaa lagu dilay magaalada caasimadu ah gobolka Amxaarada ee la yidhaahdo Bahirdaar, kadib afgembigii fashilmay markii maleeshiya hubaysan ay weerareen xarunta booliiska, xarunta xisbiga haya talada iyo xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Amxaarada. Dowladda ayaana madaxa amniga ee gobolka, Generaal Asimni, oo ah oo ka tirsan qowmiyadaasi Amxaarada ka tirsan, waxa ay ku eedeysay inuu yahay ninka ka dambeeyey arrintaasi iskudayga afgembiga ah, kaasoo ay dowladda Itoobiya xabsiga kasii daysay muddo 9 sana oo xabsiga ku jiray, waxaana xabsiga kasii daayay xukuumaddii ka horreysay Doctor Abiy Axmed, ninkaasi oo ugu dambeyn isna la toogtay. Sidoo kaletana qaar ka mid a askartii toogashadaasi qeyb ka ahaa ayaa iyana istoogtay inta aan la qaban ka hor. Barnaamijka Hargalka ayaanu weli qeybihiisii hore ku guda jirnaa. Dhankaasi oo Galmudug haddii aynu aadno, ismaamul goboleedkaasi 4ta bisha Julaay ee soo socota waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Hase yeeshee arrintaasi ayaa indhawaalaba khilaaf adag uu ka taagnaa markii ay isku fahmi waayeen dowladda dhexe iyo hogaanka Galmudug. Hase yeeshee ugu dambeyn arrinta ayaa waxay u muuqataa inay kusoo biyoshubatay in doorashadaasi ay qabsoonto 4ta bisha Julaay ee soo socota, arrinkaas oo ay horey u iclaamisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxda Galmudug ayaa wakhtigan dhammaadka waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba qaybsamay, oo kooxihii ugu dambeeyey ee wada socday ay u muuqdaan inay sii kala tegayaan. Tusaale ahaan, madaxa xukuumadda ee Galmudug oo ah Sheekh Axmed Shaakir, ahna hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo waayadii ugu dambeeyey wada socday ayaa iminkan daqiiqadihii ugu dambeeyey kala tegay markii ay doorashadaasi ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 asbuuc. Axmed Geelle Ducaale Xaaf ayaa iminka waxa uu muuqdaa nin saldhig ka dhigtay magaalada Cadaado oo sanadadii ugu dambeeyaba xarun u ahayd mucaaradka, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka oo khilaafsanaa Axmed Geelle Ducaale Xaaf hanaanka uu wax ku wado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqdaa qorshaheedii inuu hirgalayo, waxaana iminka magaalada Cadaado ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo waayadii ugu dambeeyaba amaba afartii beri ee lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Cadaado oo ah labada magaalo ee Galmudug ay u qeybsan tahay. Lama oga xataa in hogaanka maanta ee Galmudug haba iskhilaafsanaadaane cidda kasoo noqon doonta doorashada soo socota ee la filayo inay dhacdo 4ta bisha Julaay ee soo socota. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay dowladdu ay juhdi ku bixinayso sidii Galmudug ay uga dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah, oo hogaankaasina uu noqdo mid guud ahaan deegaanada Galmudug ka hirgeliya adeegyada dowliga ah ee loo baahan yahay, halkaana la doonayo in lagu soo afjaro kala qaybsanaanta hogaanka maamulka Galmudug oo sanadadii u dambeeyaba soo jiitamaysay, marxalado kala duwanna soo martay. Ra-iisul wasaare Kheyre oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa idinka og Soomaalidu inay ku maamaado roob inta uu da'ayo ayaa la doogtaa. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay u soo diyaar garoobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray Galmudug la xalliyo, la isu keeno ummadda, laga wada hadlo, la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer Galmudug u dhan yihiin, cidina aanay cid sadbursi ku samaynin, oo Oo dadka reer Galmudug iyagu ay go'aanka iska leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf oo ku bixiyey xoog iyo wakti iyo maskax, oo bixiyey dulqaad dheer, oo ka shaqeeyey inuu sii horumariyo Galmudug, oo ka shaqeeyey dib u heshiisiin. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas. Tallaabada mustaqbalka Galmudug oo u adeegi doonta dhammaan shacabka reer Galmudug waa mid ku imaanaysa talo iyo wadatashi, waana kala shaqaynaynaa dhammaan madaxda reer Galmudug. Waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin xooggii aad soo geliseen. Laakiin kulligeen aan sii qaadno tallaabooyin kale oo taabogeliya Galmudug dhammaystiran loo wada dhan yahay oo kulligeen aan ku kalsoonnahay. Maalmaha soo socda oo aan idinla joogo, waxaan u imid inaan idinka wax idinka barto, si waxa aan idinka barto ay iga anfacaan, si aan idinkala shaqeeyo hawsha aad haysaan oo ah taabogelinta Galmudugta mustaqbalka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Dhankaas iyo haddii aynu aadno Puntland oo aynu mar kale ku noqonana magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaan qasriga madaxtooyada Puntland ee looga arrimiyo Puntland, waxaa ku kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa Cumar, kaas oo gaaray magaalada Garowe welina ku sugan. Arrimaha uu halkaasi uu u gaaray waxa uu ku sheegay sidii loo dardargelin lahaa amaba sare loogu qaadi lahaa adeega ay qunsuliyadda Itoobiya ee fadhigeedu yahay Garowe ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, iyo sidii guud ahaan ay wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen waa xukuumadda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliyeed. Arrintaasi kadib ama kulankaasi kadib waxaa shir jaraa-id wadajir u qabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta oo bisha Juun ay tahay 26, waxaan magaalada Garoowe safar shaqo noogu yimid safiirka dalka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya oo fadhigiisu yahay Xamar. Waxaan aada uga mahad celinayaa safiirka oo runtii shakhsi muddo dheer ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo wakhti adag oo Soomaaliya ay u baahnayd taageerada caalamka, qaar ahaan dowladda Etoobiya la soo shaqeeyey, haddana ah safiirka dalka Etoobiya muddadii dhowrkii labadii sano u dambeysay. Waan ku faraxsanahay inaan Garowe isku aragno annagoo horey uga wada shaqeyn jirnay magaalada Muqdisho xilligii aan halkaas wasiirka ka ahaa, isna uu qunsulka ka ahaa. Waan ku faraxsanahay inaan mar labaad arko isagoo safiirkii dalka Etoobiya inuu halka nagu soo booqdo. Runtii kulan ayaa isaga iyo madaxda qunsuliyadda iyo madaxda Xamar kala timid iyo wasiirada dowladda macaawa ku wada yeelanay halka, annagoo uga wada hadlayna xiriirka guud ee dalka Etoobiya iyo Soomaaliya guud ahaan, iyo gaar ahaan xiriirka wada shaqayn ee ka dhexaysa Puntland iyo qunsuliyadda halka joogta, iyo ugu dambeyn xiriirka labada shucuub ka dhexaysa, gaar ahaan xiriirka xagga ganacsiga iyo xagga iskaashiga amniga iyo arrimo kale oo badan. Runtii kulan aada u qiimo badan buu ahaa. Dowladda Etoobiya waa dowlad runtii saaxiib la ah Puntland, muddo adag ay soo martay Puntland garab taagneed, haddana aan rajeynayno insha Allah inay garab taagnaan doonto. Sidoo kaleeto muddadii aan wada joognay waxaan uga tacsiyeynay falalkii maalinta dhoweyd ee guracnaa ee ka dhacay Etoobiya, oo runtii aan rajeynayno inay kasii qaado horumar iyo nidaamkeeda oo sii adkaada.
Labada shucuub waa laba shucuub oo saaxiibtinimadooda joogto tahay iyo wax iswadaarsigoodu. Waan ku faraxsanahay Ambassador Jamaaludiin inaan isku aragno magaalada Garowe, isaga oo xilligii caleemasaarka safar dalka uga maqnaa oo runtii ahaa safiiradii iyo madaxdii ugu horreysay ee iisoo hambaliyeysay, maadaama saaxiib hore aan ahayn. Haddana waxaan jeclahay inaan uu marar badan uu kusoo noqon doono. Runtii muddadii uu joogayna wax weyn buu qabtay, maadaama qowmiyad ahaanna uu Soomaali ka soo jeedo, Etoobiyaanna yahay, mujtamaca Soomaaliyeedna uu runtii dhaqankooda iyo caadaadkooda iyo walaalahooda iyo fahmi karo. Aad buu ugu habboonaa runtii inuu safiirka Etoobiya Soomaaliya u fadhiyo noqdo. Waan rajeynaynaa inuu muddooyinka soo socdana uu sii fadhiyi doono si xiriirka uu u adkeeyo. Sacad safiir, soo dhawo.
Mahadsanid, mudane madaxweyne, adi iyo golaha wasiirada soo dhoweynta wanaagsan ee loo fidiyey maanta. Waxaan maanta anigii wafdi igala socday magaalada Xamar aan kusoo gaarnay magaalada Garowe, annagoo u nimid shaqo, safar shaqo howleed ugu nimid, taasoo ahayd in aan qiimeyno shaqada qonsuliyadda guud ee halkana ka haysa, iyadoo golaha wasiirada Puntland aan ka wada fadhiisanay yani iskaashiga soo jireenka ahaa in badan inaan xoojino, iskaashigaasi loo xoojiyo, iskaashi dhanka ganacsiga, iskaashi dhanka amniga, iskaashi labada dhinac in badan soo socday. Mudane madaxweyne, waan kaga mahadnaqayaa shaqooyinka wanaagsan kuu qabsoomintaad joogtay. Waa xoojinaynaa. Shaqooyin fara badan ayaa qabsoomay, shaqooyin fara badanna waa noo harsan yihiin. Qunsuliyaddana guud idinla shaqaynaysa waa xoojinaynaa. Safaaradduna si dhow ayay oo la shaqayn doontaa maamulkaagaadi. Waxaa ii ah mar labaad farxad inaan imaado kulana wadaago progresska ay intaa hadda ilaa hadda intaa joogtay ka qabsoomay shaqooyinka dhanka annaga ee hormuudku ahayd mataqaanta maamulka Puntland madaxda u tahay iyo qunsuliyadda guud. Mar kale madaxweyne, waa kaga mahadnaqaya adii xukuumadda sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Mahadsanid.
Waaga kuwaasina waxay ahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa Cumar oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe kadib kulan ay ku qaateen qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe, halkaasoo ay arrimaha ay uga hadleen ay diiradda ku saareen sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhanka iyo Jowhar haddii aynu aadnana, maalmaha xorriyaddu keliya Soomaalidu ma mashxarado, sidoo kale waxaa soo maaxda amaba maaxda amaba goodlada abwaanada Soomaaliyeed oo maalmahan oo kale tiriya suugaan cusub ama fresh ah. Haddaba waryaheena Jowhar Xamdi Dhool ayaa waxay maanta la kulantay Daahir Qaran oo ka mid ah abwaanada Hirshabeelle kana mid ah dhalinta oo arrintan maalmaha xorriyadda suugaan ku saabsan tiriyey.
Hargalo wanaagsan Shiina, aad ayaad u mahadsan tahay. Jawiga guud ee magaalada Jowhar waa uu wanaagsan yahay haddii ay ahaan lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Maanta barnaamijka Hargalka RTN waxaa igala qaybgalaya Abwaan Daahir Qaran oo ka mid ah abwaaniinta ugu caansan deegaanada Hirshabeelle, kana mid ah abwaaniinta Soomaaliya. Abwaana, kusoo dhawo telefishinka RTN, gaar ahaan barnaamijka Hargalka. Toddobaadka xorriyadda ayaan ku guda jirnaa, ahmiyadda ay leedahay toddobaadka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, telefishinkana waan hambalyaynayaa hawsha fiican uu bulshada u hayo. Waxaan u malaynayaa maalmahan ilaa 26-ka Juun ilaa 1-da Luuliyo macno badan ayaa ku dhex jira oo ku saabsan maalmaha xorriyadda. Waxaan horta leeyahay maalintii xorriyadday, maalintii xorriyaddee, maalintii xorriyaddee, xidiglow calanka buluugga ah, beertii xorriyaddiyo xayndaabkii Hargeysaad xudunkeeda laga muday, xudunkeeda laga mude, xaasidkii gumaysaha dhulka aan ka xaaqnay, soo dhowow xasiliyay. Waa maalmaha xorriyadda ayaan intaa ku soo dhoweynaya.
Waxaan leeyahay hambalyo. 26-ka Juun waxay ahayd maalintii ugu horraysay ee calan Soomaaliya ay leedahay uu ka babaday dalka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya inta uusan ka babanna ay dareentay dabaysha xorriyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan uga hambalyaynayaa maalmahan qiimaha badan leh oo na soo maraya in aan si gooni ah u xasuusanno. Taa markiin ka sii tagno, sida aad ogsoon tihiin, 26-ka maantadan aan joogno waxay ka mid tahay maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waa 27-ka bishan, xornimadii Jabuuti ayay ku aadan tahay. Xornimada Jabuuti waxaad ogsoon tihiin Soomaalidu doorka ay ku lahayd. Wiilal badan baa ku baxay, dad badan baa ku baxay, halyeeyo badan ayaa u geeriyooday. Ayadana waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mataqaanaa marwadiisa Khadra Xayd, dhammaan golaha wasiirada, baarlamaanka, mataqaanaa iyo shacabka ummadda Jabuuti dhammaanteed. Waxaan leeyahay baraare iyo bashbash ku gaara xorriyaddan xorriyaddeeda kaleeto. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Cabdullaahi mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo golaha wasiirada, baarlamaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana soo aadan, haddii Ilaahay idmo, 1-dii Luuliya oo ahayd isku darkii labada gobol, waqooyi iyo mataqaanaa koonfurta. Ayadana waan u diyaar garoobaynaa, haddii Ilaahay idmo, sidii aan u xafladayn lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aan dhammaanteen annagoo ah si inaan isku waxaan mataqaanaa rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed in ay aqoonsato maalmaheeda xorriyadda. Maalmaha xorriyaddu waa farriin. Yaa loo dirayaa farriintaas? Jiilba jiilka ka dambeeya ayuu u dirayaa. Waxaan leeyahay laakiin nasiib darro, maalmo aysan helin munaasabadeedii ayaana soo martay. Waa inaan ka fikirnaa marka in aysan dib u dhicinin in ay mataqaanaa maalmaha xorriyaddu ay waayaan munaasabadeeda. Seen ku gaari karnaa marka? Waxaan ku gaari karnaa midnimo, dowladnimada laga shaqeeyo, gacmahoon isqabsanno iyo inaan dhinac uga soo wada jeesanno dalkeenna horumarkiisa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa si aad u noqotaan dad u nool sida bini'aadanka iyo oo qurux leh, waxay ku xidhan tahay sida idinku aad isugu xidhantaan, sida aad mataqaana isugu tashataan, sida aad mataqaana taariikhdiinna iyo aad u muujisaan oo mataqaana had walbaba aad idinku isugu xidhan tihiin laydiinna arko. Haddii aad kala furaataan, tafaraaruqdaan, maalmihii taariikhdiinnuna qaymo yeelan mayso, idinkuna qaymo yeelan maysaan, aadmigana qaymo la yeelan maysaan, kamana baxaysaan dhibaatada. Waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya oo farriinta aan u diraya ay tahay inaan iskaashanno, in aan ka noqonno wixii hore oo dhacay xaladhalay, wixii dhacay xaladhalay inaan ka noqonno. Taasaan ku hambalyaynaya.
Maalmihii xorriyadda markaan ka soo tagno, hadda waxaa taagan dacwaddii badda Soomaaliya oo dhowaan lagu dhawaaqay in ay bilaabo doonto. Arrinkaasi ku aadan iyo doorka Soomaalida iyo dowladdaba ay ku leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa nin baa dhowr wiil dhalay. Dhowr wiil marka kala hooyo ayay ahaayeen. Dadkuna hadday kala bax yihiin xoogaa mataqaanaa madmadow unbaa isaga dhex jira, waa logsoon tahay. Maalintii dambayto ayaa mid ka mid ah niman ayaga bannaanka uga baxsana dhibaato u geystay. Nin walbaaba dee dareen isma gelin, laakiin mid ka mid ah ayaa maalintii dambeeta Ilaahay wuxuu ka dhigay nin door dareemaya waxaa soo socda. War intuu isugu yeer raggi kaleeto oo yidhi: "Walaalayaalow, shalay haddii innaga wax naga dhexeeyeen oo mataqaanaa xoogaa dhibaato yar ay dhexdeena ka jirtay, maanta way dhaaftay oo sheedi baa la soo jebiyey." Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad shalay idinku mataqaanaa qabiil u kala qoqobnayseen, haddaad mataqaanaa xoogaa dhexdiinna uun cugdada ku jireen, maanta dhaaf soo dhaafta, halkaa ma joogto. Waxay maanta maraysaa dalkiinni iyo dadkiinni in la yidhaahdo annagaa iska leh. Aan isu su'aal leh, sababta keenta maxay tahay? Waxay tahay dabacsanaanta iyo sida aad isugu mashquusheen ayaa u sahashay ninka soo haminaya sheediinna inuu soo jebiyo. Waxaan leeyahay taas inaad ka gudubtaan ayaan rajaynayaa. Markaad wax iga weydiiso dacwadda badda, Dowladda Kenya fariintaan u diraya waxay tahay, wallaahi haddaad istiri Soomaaliya way burburtay, kani galbay ku kale mooye. Habeenkii ay heestaasi ka baxday Raadiyo Muqdisho, waad ogsoon tihiin ciidamadiinnu 50 kilomitir bay gudaha u guureen. Wallaahi maantana haddii aad dalka Soomaaliya haweysaan oo aad dalka Soomaaliya ka leexan weysaan, wallaahi dhibku isagoo inta ka sii badan baad dhadhaminaysaan ee naga joogaanu leenahay nimankaa iyaga ah. Dacwadda badda waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay guulaysan doonto oo ummadda Soomaaliyeed way guulaysanaysaa, waayo waxaa lagu haystaa waa xaquuqdii ay lahayd, xaquuqdii ay lahayd weeye. Badduna ma ahan wax dhex mataqaanaa noqonaya wax geed ku aadan, waa dhul iyo biyo ay ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Soomaalina waxa ay leedahay ciddii ka leexan weysa dhimbal bay ku joogsataa. Dowladda waxaan leeyahay waa arrintaas waa in ay la wadaagtaa dhibaatada ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, waa inay u soo bandhigtaa meelaha arrintu marayso si ummadda Soomaaliyeed uga falceliso. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor fariin aan xildhibaanada u diray oo tix gabaya ayaa waxay ahayd: war xaduudaheenna baylahay xildhibaanadiiyow, xaduudaheenna baylahay haddaan xaadir laga dhigin ciidamadii iyo xooggii markuu soo xirrada cadow xabad kala hortegin jiray, dalku xerada kuma jiro. Ilmaxayna xamaq iyo xaafoodkii mooybaa xadka soo tallaabayo, xaaraamiyaashiba uurkeenna xulaye, niman yahow xisaabtamo, xayinimo ku howlgalo, hee xornimada u hiiliya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay karaamo iyo sharaf iyo qurux yeelatahay. Sida ay isu daryeesho iyadu ayay ku xiran tahay. Haddii aad isdaryeeshaan qurux baad yeelanaysaan, qaran baad noqonaysaan, ummad jirtaad noqonaysaan. Haddii aad kala qoqobantaan wallaahi sii jirin maysaan, siima jirin doontaan. Waxaad noqonaysaan sida qoom beri jiray oo taariikhdu ka sheekayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan rajaynayaa maalmaha xorriyadda mar labaad waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa 26-ka Juun oo aan soo gudubnay hadda oon ka soo baxno mataqaana aan dhignay xafladdeedii. Waxaan hambalyaynayaa 27-ka Juun oo ku aadan xorriyadda Jabuuti oon walaalaha nahay oo dal aad noogu qiimo leh ah. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa ciidamada Hiil Walaal ee jooga magaalada Beledweyne maantana ku xafladaynaya oo baraatadii halkaa ku maraya iyo dhammaan ummadda Jabuuti. Waxaan soo dhowaynayaa 1da Luuliyo oo nagu soo aadan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadayd umahadsantahay abwaan Daahir Qaran ayuu kaasi ah oo barnaamijka Hargalka RTN nagala qayb galaya. Shiina, aadayd umahadsantahay. Sida aan hore kugu sheegay, jawi guud ee magaalada uu wanaagsan.
Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xamdi Dhool oo la kulantay abwaan qaran oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka iyo Puntland haddii aynu mar saddexaad ku noqonno, guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa gebi ahaanba shaqadii dhinaca dimuqraadiyadda ee Puntland uu qaabilsanaa iska casilay. Arrintaasina waxa ay ku micneeyeen arrimo iyaga u gaar ah. Taasina waxa ay dhaawacaysaa dimuqraadiyaddii ay Puntland ku taamaysay in 21 sano kadib ay reer Puntland ay ka gudbaan nidaamka qabaliga ah ee ay dowladda ay kusoo doortaan amaba ay wax ku wadaagaan. Sidoo kale tana qorshahan waxa uu ka hor imaanayaa amaba uu dhaawaci karayaa ballanqaadkii madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa inuu 100-ka maalmood ee ugu horeeya ee waxqabadkiisa in arrimaha uu qaban doono oo ay ka mid noqon doonto in la qabto doorashooyin lagu tijaabinayo hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland oo laga qaban doono degmooyin ka tirsan Puntland. Guddigani ayaa waxaa si wada jira usoo magacaaba baarlamanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland. Labadii madaxweyne ee ka horeysay Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland soo hogaamisay 10kii sano ee lasoo dhaafay, waa madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa ay ku fashilmeen in ay Puntland ay gaadhsiiyaan nidaamka dimuqraadiga ah ee qof iyo cod ah, taas oo ay iskudayadii ugu dambeeyey ay sameeyeen ay noqdeen kuwo fashilmay oo aan midho dhalin. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha iminka ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota talin doona, waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu horeeya ee uu juhdiga uu ku bixin doono ay ka mid noqon doonto in Puntland uu ka gudbiyo nidaamka waxqaybsiga beelaha ee dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay tan iyo markii ay jirtay, markii la asaasay sanadkii 1998-dii ay wax kusoo qaybsanaysay. Hase yeeshee Waxaaba iminka walaac kala abuureysa iscasilaada guddigaasi oo hormuud ka ahaa nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ay hadal haysay amaba ay ku taamaysay. Ugu dambeyntiina barnaamijka oo qeybihiisa ugu dambeeyey aynu marayno, dhankaas iyo magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa in gaadiidka gaashaaman ee AMISOM ay jiireen bajaaj ay saarnaayeen askar ka tirsan dowladda. Halkaana waxaa ku geeriyooday laba askari oo dowladda ka tirsan iyo wadihii bajaajtaasi, waxaana shilkaasi uu ka dhacay wadada u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho. Waxaa iminka la sheegayaa in meydadkaasi la geeyey magaalada Muqdisho. Gaadiidka AMISOM ma aha markii ugu horreysay oo uu jiiro gaadiid ay adeegsadaan dadka shacabka iyo askarta kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, walow ay magdhow hore uga bixiyeen falan noocaan ah oo ay geysteen, balse inta badan dad badan ayaa waxaa jira oo dhibaato ay kasoo gaartay AMISOM oo aan helin magdhowgii ay u baahnaayeen. Arrintaas ayaa u dambeysay barnaamijka Hargalka oo aan idiin soo saaray idilana socodsiinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaynu dib ugu kulmayno waqti kale hadduu Eebe ka dhigay, waxaan idinkaga tegayaa sida ayu nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.